Waxay noo tahay farxad caawa runtii halkan inaan iskugu nimaano shirkii inta muddaha socday oo wax fara badan runtii lagu soo bandhigay oo cilmi ah. Gunaanadkiisa caawa in aan halkan isugu nimaano waxaan leeyahay waa farxad weeye, guul. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa bahda waxbarashada haddaan nahay 3000 ee macallin ee la geliyey biryaalka dowladda inay ansixiseen adiga golahaada, mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa ogtihiin waddankeennu xaalad oo istinaa'i ku jira ama emergency ah dhinac kasta markii la fiiriyo. Waxbarashadu sida la sheegay runtii markii laga hadlayo amniga waxa weeye waa waxa ku xiga. Marka koowaad waddankeennu dhibaatadeena haysato, waxaana lala baran laayahay tayada waxbarashadana looga qaylinayo ummaddeedina runtii kii cilmiga bartay oo waddanka uga tegey waxaa weeye aan garanaynaa waa amni darro iyo musuq maasuq iyo waxyaalo fara badan oo ay qabyaaladdu ka mid tahay oo xunxun. Waxyaalahaas marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed ee waxbartay ayagu inay qudwo noqdaan. Waxbarashadu haddayn qofka bedelin macnihiisa hoose iyo damiirkiisa, waxba ma soo kordhinayso. Waxay soo kordhinayso Ilaah abuuray lama arko. Nin professor ah ama doctor ah oo xumaanta iyo qabyaaladda iyo waxaas dadka ugu yeedhaya waddankeena ku badan. Taas marka waxbarasho lama dhigi karo. Waxbarashada waxaa la rabaa qofka damiirkiisa iyo macnihiisa iyo suluugiisa inay beddesho oo u noqdo qof lagu dayan karo. Arrintaas marka waan baraarujinayaa runtii waxyaalaha runtii ay tahay inaan dib u muraajacanina waa ka mid. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa waddanku maadaama uu federaal qaatay, federalismka in la daadejiyo oo wasaarad kasta wasaaradda kulliga gobollada ay la shaqayso. Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay waa wada shaqeynaa, wasiirka isteedyaduna waa wada shaqeeyaan, waa iska warhaynaa, si fiican baan u wada shaqeynaa. Waxaan ka midaysannahay wax kasta oo jira ama baahiya ama wax kastoo soo kordha waa ka midaysannahay, waa iska warhaynaa baahiyaha jira oo dhan. Waxyaalaha nalagu kabo oo adduunka ka yimaado waa ka midaysannahay, siyaasadaha iyo istiraatiijiyada waana ka midaysannahay, dad waxaan nahay wada shaqeeya. Marka waxaan rajaynayaa oo wasiir Faarax iyo ragga kale hadda odayaasha wasaaradda federaalka madaxda ka ah inay tayeeyaan oo capacity-ga wasaaradaha maamul goboleedyada la dhiso, sababtoo ah meesha caruurta ugu faraha badan ay ka shaqeeyaan ay joogaan waa meeshaas. Waddankeenna waa ogtihiin, waa waddan weyn. Waa waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadda la yidhi waxbarashada ka maqan yihiin waa ogtihiin numberkay yihiin. Intaa marka hadda joogtee gacanta lagu hayo, haddii aan la tayeynin oo waxbarashadooda aan runtii laiska kaashanin, waxa weeyaan waxaan noqonaynaa undaalo deeg waxa la dhihi jiray. Waxaan kaloo rabaa inaan baraarujiyo waxbarashadeenna waxaa ku badan waxaa la yidhahdo qishka. Hadda dadka jooga waxbaranaya qishka waxa weeyaan waa aafo oo dad badan ay xalaalaysadeen hadda. Taas marka waxay ku tahay burbur waxbarashadii iyo qiyamkii ummaddan ay lahaan jirtay. Waxaan rajaynayaa waxbarashada, bahdi waxbarashada waa joogaan, mas-uuliyiin kaloo fara badan baa halkan joogta. Arrintaas in la yareeyo oo aad iyo aad looga hortago oo mas-uuliyaddu iska saaro qofka, qof kasta oo mas-uul oo halkan fadhiya ama kuwa ina dhegaysanaya. Waxaa weeyaan ilmaha ay dhaleen waa inay kontrooli karaan. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo jeebka ku soo qaadanaya saddex mobile oo ay ugu jirto macallinkiisii wax u barayey, waxa u samaynayana waa macallinkii maamulihii iskuulka. Arrintaas marka waxaan rabnaa, mudane wasiir, in la joojiyo oo la yareeyo, laga hortago, sababtoo ah waxaas waxa weeyaan waxyaalaha ummadda baabinaya ka mid tahay, mana fiicna, waana hagardaamaha runtii aan sahlanayn. Arrinta labaad ee rabo inaan xasuusiyo waxa weeyaan shirweynahan hay-adaha ina caawiya. Waan ognahay dakhligeenna waddanka wuxuu ku tiirsan in badan oo ka mid ah deeq adduunka ka imaata. Hay-adahaas waa mahadsan yihiin oo mahad celina, laakiin waxaa la rabaa proposalada ay diyaarinayaan inay ku salaysan tahay baahi. Baahidaas xagee ka imaanaysaa? Waa inaan aniga maalan xafiiskayga Markay yimaadaan waa inay dhahaan: "Maxaa u baahan tahay adiga? Wasaaraddiinu maxay u baahan tahay? Ma waxaa u baahan tihiin iskuul in la dhiso? Ma waxaa u baahan tihiin qalin? Ma buwaag baa u baahan tihiin? Ma gaadiid baa u baahan tihiin?" Baahidu waa in annaga naga imaato. Waxaa arkaysaa hay-aduhu ayaga oo waxoodii iyo systemkoodii banaanka kusoo samaystay ama dad aan la garanaynay samaynayaan, yaa waxaa lagu keenayaa wax adigu aadan ogeyn meeshu ka yimid. Hadhow markii laysku qabsado waxay leeyihiin waxaan hor istaagay oona carqaladaynaya arrintaas. Marka way badan tahay, waxyaalaha musuqa ee waddankeena ka jira ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa markii wasiir wasiirada ka mid a xafiiskiisa uu ka joojiyo, mid kale opposite-ka inuusan fududaynin arrintaas. Waxyaalaha waddankeena burburiyay ka mid tahay. Aad iyo aad iyo baan u mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha shirkan. Waxaan rajaynayaa shirkan shirkiisa kale inaan ballan qaaday anugu oon ku qaban doono magaalada Kismaayo. Soo dhowaada.